Odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada beesha Hubeer oo ah beesha uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee marxuum Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen xukunkii dhowaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku riday gacan ku dhiigle Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ah ninkii dilay marxuum Siraaji. Waxaana kulanka goobjoog ka ahayd hooyada dhashay marxuumka, iyadoona gebagabada kulanka dowladda federaalka looga codsaday in ay soo dedejiso fulinta xukunka qisaasta ah. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa muujinta mowqifka ay ka qabto beesha Hubeer xukunkii dhowaan lagu riday dablihii dilay marxuum Cabaas Sheekh Siraaji ayaa odayaashii ka hadlay waxa ay sheegeen in uusan jirin wadahadal ku aadan dilka marxuumka oo ay la yeesheen beesha uu kasoo jeedo dablaha dilka geystay, ayagoona carabka ku adkeeyey in aysan wax gorgortan ah ka geli doonin fulinta xukunka lagu riday gacan ku dhiigle Axmed Cabdulaahi Caydiid. Malaaq Maxamed Cali Aadan Buukaay oo ka mid ahaa odayaashii kulanka ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay warar xanaf lahaa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada oo ku saabsanaa xukunkii lagu riday gacan ku dhiigle Axmed Cabdulaahi Caydiid, isagoona sheegay in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin fulinta xukunkii ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Arrinta Wasiir Abbaas, Allah u naxariisto, arrin gorgortan laga gelaya ma aha. Caalamka iyo dowladda iyo dadkan waxaan jirin loo sheegay, waxaan caddaynaynaa maanta aan beenaynaynaa wax wada hadal ah dadkii dhibka geystay iyo annaka wax wada hadal ah noo socda ma jiraan, mana ka wada hadlin, mana ka wada hadli doono. Ninkii qof laga dilay iyo ninkii wax dilay, waxaa dulman ninkii wax laga dilay. Idaacadaha qaar waxaan ka maqlaynaa aflagaado tiro badan oo aada u foolxun oo dadka kala fogeynayso. Intaadna dishaan aflagaadaha noogu darinna, aflagaadada naga daaya. Ninkii nin dilo in la dilo sharciga islaamka maxay ka qabtaa? Ya in la cafiyo, in diyo laga qaato, in loo dilo, soo maaha? Idinku ama kamac way dhaha ama ku talagal way dhaha, inaad wax disheen waa ogtihiin.
Sheekh Ibraahim Aadan Cabdi oo isna ka mid ahaa odayaashii ka hadlay kulanka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida uga mahadceliyey xukunka ay ku riday gacan ku-dhiigle Axmed Caydiid, isagoona xusay in aysan sinna cafis u qaadan doonin, waxa keliya ee ay ku qanci karaanna ay tahay in loo qisaaso gacan ku-dhiiglaha.
Wasiir Cabbaas jilyey shirqool adahay maxkamaddana eedanka mahadsanta i dowladda dadka araaw mase iraha dumiyaana mase dhulka alxamdulilahi gilgilaana irna mahadumi kuraan dhulna alxamdulilah magilgilaan irkuna Ilaahay abuuri. Abbaasna ummadu Soomaalida ka dhamaday unun walaalkoona waxa ay xanuun iyana taabaday. Abbaas may ka dhamaday yo olankii daralan la dilay la cafiyi yallankii lamadaadin wasiirka laka dhaki aan weligayna idaacad ma ka hadalno. May ha i waday walaalkay xanuunyey iyo ilhaanada iyo magaalada ee idaacadaha ku wadaan beelasay ulmay qabta, uwaasi qabta, ciidamay qabta, walwalba qabaan. Ma dadgeega Abbaas dijay hoolo ka bedeladaw ma aha, maana mal afiyaw, maana ma afiyi doonno, hoolona mal anka baahan. Sharciga maxkamadda la hasuray waana wal dile beelana saasa isa qabta.
Cabdi Deerow Bitow ayaa dhankiisa nasiib darro ku tilmaamay in dhibkii dilka loogu daro faafinta warar uu sheegay in ay been abuur yihiin oo ku saabsan in iyaga lagala heshiiyey diyada marxuumka.
Beenta waxaa la yidhi sida hal way leedahay. Beentii intaas muddada eed lasoo dhodhoobaayey warbaahinta, websaytyada, meel walba la dhigayaan rabnaa inaan maanta lugta qabanno. Haddaan nahay beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariistay Wasiir Cabbaas, waxyaabaha la sheegayo oo la yidhi waan waan ayaa noo socota, diyay ogol yihiin, xukuumaddaa nagu kala dhex jirta, wax ka jiro ma lahan.
Waxaan samaynana ma aha, nagamana suurtoobaan, midaan yeeli doonana ma aha. Taasi waa qodob. Teeda kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa waranka ninka kugu dhuftay waxaa ka xanuun badan ninka kugu gelgelay. Beesha iyadoo dhibano ah dil loo geystay ayaa haddana si jees-jees ah waxaa lagula kacayaa been abuur, in laga been abuuro, in la yidhaahdo diyay qaadan rabaan, intaasaa noo socota, inta kan boorka in lagula rafta ma rabno. Ciddii xukuumad mucaarad ku ah si toos ah xukuumadda ha u aado, balse beesha yaanan wasaqda lagula soo rafanin. Beesha uu Cabbaas ka soo jeedo haddii aynu nahay, waxaan raacsannahay maxkamadaha go'aanka ay qaateen ayaan meeshan u wada fadhinaa, ayaa naga wada go'aan ah, dharar ayayna nagu tahay fulinteeda.
Maama Xaliimo Salaad Fiile oo ah hooyada dhashay marxuum Cabaas Sheekh Siraaji ayaa iyadoo ilmeynaysa sheegtay in wararka ku saabsan dilka wiilkeeda ee lagu faafinayo baraha bulshada ay dhaqaajinayaan qalbigeeda oo ay ka murugoonayso qiil uraadinta loo sameynayo dilkii loo geystay wiilkeeda, waxayna ka codsatay maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay u dedejiso fulinta xukunka dilka ah.
Anoo ah Cabaas hooyadiis, waa ka samray. Soomaaliya u meel joogay, Soomaaliya u meel joogay, ummadduu u meel joogay, ummadduu u meel joogay. Muwaadilu ahaa, dulmi ma wadanin, dablaa dilay. Haddana warankii intay igu dhufteen bay igu gelgeleen, igu gelgeleen. Maanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in dilkii la fuliyey oo maxkamadda go'aankay ku dhawaaqday in la fuliyo oon laga leexleexanin.
Ugaas Cabdikariin Siyaad Maxamed oo ah ugaaska beesha Hubeer ayaa dhankiisa dowladda federaalka ka codsaday in ehelka marxuum Siraaji korjoogto looga dhigo qaabka uu u dhacayo fulinta xukunka dilka ah si ay ugu qancaan.
Dowladdu waxaan ka codsanayna keliya inay noo dadesho dilkii ninkaa noo dasho. Markii la dilay anagu wada saa u fiirinaya kulligaan aragnay ninkii waa kan in la yidhaha rabna bas. Intaasaan dowladda ka rabnaa. Dadkii ehelka ahaa anaga waxba uma dhimin yahay, wax noo dhimin. Ehelka naftooda markay wax sheegayeen Hubeera saasa ma dhihin, ehelkii wiilku dhashay umay ku ekeynayaan. Aniga taasaan ku ekeynaynaa, humaa nagama dhexayso, ehelaanahay, darasaanahay. Haddee alyadu bilyad waa ninkii ninka dilay waa in la dilo waajib waay.
Ugu dambeyn, gabagabada kulanka ayaa waxaa laga akhriyey war-saxaafadeed ku saabsan mowqifka ay beesha Hubeer ka taagan tahay xukunkii dhowaan lagu riday gacanku dhiiglihii dilay Allaha u naxariistee marxuum wasiir Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji.